Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada taxano kale oo ka mid ah barnaamijka Barrow Show iyo caawa qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa. Dowladda Turkiga ayaa boqolaal diyaaradood ka iibsan doonta waddanka Maraykanka, sida uu qoray wargeyska dhaqaalaha ka faallooda ee Bloomberg. Arrintan ayaa waxay la xiriirtaa isbedelada waaweyn ee ka dhacaya gobolka, iyadoo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qorshahiisu yahay inuu fadhi gaara la yeesho madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Diyaaradaha dhinacyadan ay iswadaarsan doonaan ayaa waxaa ka mid ah kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay inay xamuulka qaadaan, waxaana khubarada qaar ay ku tilmaamayaan in qorshahan uu yahay mid dowladda Maraykanka ay isku soo dhoweynaya dalkaasi Turkiga, xilli dowladda Turkiga ay awooddeeda dhaqaalaha iyo weliba tan gaashaandhigu ay maalmihii ugu dambeysay aada u sii kordhayeen, kadib markii siyaasad furfurnaana uu la yimid madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waddankiisana uu bilaabay inuu soo saaro hubka, warshadaha wax soo saarka militarigana ay noqdeen waddankaasi Turkiga kuwa qiimahooda uu kor usii kacayay, uu ku biiray sideedda dowladood ee hubka iibisa ee dunida. Haddaba diyaaradahan iyo waxa ay ka dhigan yihiin marka dhinaca Turkiga la fiiriyo ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa. Dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqday in ay si weyn isku hayaan dalka Maraykanka marka la fiiriyo gantaalaha awoodda leh ee dowladdaasi ay waayadii ugu dambeysay ay soo bandhigaysay. Hadal uu jeediyey ninka arrimaha amniga u qaabilsan waddankaasi oo lagu magacaabo Cali Laarijaani ayaa waxa uu noqday mid si weyn dunida haatan looga hadalhayo marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee soconaya. Iiraan iyo Maraykanka ayay u muuqataa inay si weyn isku hayeen saacadihii lasoo dhaafay, warbaahintana ay isku marinayeen hadallo aada u kulul. Haddaba warkan ka soo baxay dowladda Iiraan maxaa lagu macnayn karaa xilligan, islamarkaana ma noqon doontaa jawaab dhammaystiran oo dowladda Maraykanka laga siiyey xaaladda hadda sii kordhaysa ee gobolkaasi oo u muuqda inuu dagaal ku sii soconayo? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa khudbaddii madaxweyne Trump uu ka jeediyey golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ayaa waxay noqotay mid la yaab iyo ama kaag lahayd, kadib markii uu tilmaamay dowladaha 150-ka dowladood ka badan ee aqoonsaday waddanka la yidhaahdo Falastiin in ay yihiin kuwa iska ciyaaraya. Trump 150 dowladood ma afduubi karaa marka la fiiriyo rabitaankooda iyo sida ay wax u damacsan yihiinba? Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ayaan si gaara u faaqidaya. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Turkiga ayaa la qorsheynayaa in lacag ka badan 10 bilyan oo doolarka Maraykanka inay ku iibsato diyaarado kala duwan oo kuwa dagaal iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay xamuulka waddanka Maraykanka inay kasoo iibsato, sida uu ku warramay wargeyska The Bloomberg oo si weyn uga faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo isbedelada waaweyn ee haatan dunida ka dhacaya. Arrintan ayaa lagu soo aadiyey in dowladda Turkigu ay soo bandhigto inta uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku sugan yahay gudaha waddankaasi Turkiga, islamarkaana labada waddan ay u muuqato inay si weyn isugu soo dhowaanayeen. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa Salaasada shaacisay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu qorsheynayo in Maraykanku uu ka iibsado boqolaal diyaaradood oo ay soo saarto shirkadda Boeing iyo weliba diyaaradaha kale ee dagaalka ee loo yaqaano Lockheed Martin, iyadoo qayb ka mid ah wax soo saarka qaybaha diyaaradaha lagu qaadan doono ama la geyn doono baa layidhi gudaha waddanka Turkiga, sida ay ku warantay wakaaladdan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in qandaraasyadan uu qiimahoodu ka badan yahay adduun lacageed oo gaaraya 10 bilyan oo doolarka Maraykanka ay weli sugayaan ogolaashaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo lagu wado in uu Erdogan ku martigeliyo Aqalka Cad Khamiista soo socota, oo labada madaxweyne ay qaadan doonaan kulan xasaasi ah oo muddo dheer ay ka shaqaynayeen brotokoolka Aqalka Cad iyo weliba aqalka looga taliyo waddankaasi Turkiga ee Ankara ku yaala. Bloomberg ayaa intaa ku daray in qorshaha uu Erdogan ku doonayo uu ku jiro iibsashada 40 diyaaradood oo nooca F-16 Viper ah oo casri ah, qalab ciidan oo dheeraad ah sida gantaalo, bambooyin iyo matooro kayd loo isticmaali kara intaba. Dood cusub oo ku saabsan baa lasoo bandhigi doonaa suurtagalnimada in Turkiga uu dib loogu daro barnaamijka laga iibin karo diyaaradaha F-35, kadib wadahadallo ay yeelan karaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhiggiisa waddanka Maraykanka Donald Trump. Erdogan oo waraysi gaara siiya wargeyska Fox News Nightly ayaa waxa uu tilmaamay suurtagalnimada labada dhinac inay isla soo qaadaan waxyaabo badan oo muhiima. Waxaan mar kale hadal ka bilaabi doonaa diyaaradda F-35. Waxaan filaynaa in Maraykanku uu sameeyo wax ku habboon, ha ahaato F-35 ama arrimaha diyaaradda la yidhaahdo F-16 iyo dayactirkeedaba, ayuu u sheegay oo telefishinka Fox News, taasi oo hadda si weyn adduunka looga hadalhayo. Dhanka dhaqaalaha, wasiirka Turkiga u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha ayaa xusay in Turkiga uu yahay ciyaaryahan muhiima oo ku yaala marinada ganacsiga ee u dhexeeya Aasiya iyo Yurub, isagoo caddeeyey in Ankara ay doonayso inay kor u qaaddo iskaashiga ganacsi oo ay la leedahay dowladda Maraykanka, kaas oo suuqa labaad ee ugu weyn dhoofinta waddanka Turkiga laga dhigi karayo. Waxa uu sidoo kale wasiirka ku nuxnuxsaday in yoolka ganacsiga labada dal la kordhiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo 100 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka wasaaradaha warshadaha iyo weliba teknolojiyada ee waddankaasi ay sheegtay in teknolojiyadda dijitaalka ah ay siinayso fursad cusub oo lagu xoojinayo maalkashiga iskaashiga teknolojiyada ee u dhexeeya Ankara iyo Washington. Shirkii 17aad ee maalgashiga Turkiga iyo Maraykanka ee la qabtay ayuu ka qayb galay madaxweynaha Erdogan iyo madax kale oo ka socotay shirkada Maraykana ayaa lagu falanqeeyey qorshaha maalgashiga kobaca teknolojiyadda iyo isgaarsiinta mustaqbalka oo noqonaysa labadan wadan inay noqdaan kuwo si weyn uga faa'iidaysanaya guud ahaanba arrimahaasi, taasi oo ay dadku ku tilmaamayaan in ay hadda tahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Dhinaca kale, markii aan fiiriyo isla gobolka Bariga Dhexe, xiisad aada u ballaaran ayaa ka dhex taagan wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib markii dowladda Maraykanku ay bilowday inay shuruudo kala duwan ku xirto hanaanka gantaalaha dowladda Iiraan waayadii ugu dambeysay ay samaynaysay, taas oo si weyn ay uga carootay Israel, islamarkaana ay dareentay khatar weyn in ay wajahi karayso. Sida uu qoray wargeyska ama telefishinka Sky News ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda Iiraan ayaa si adag u diiday shuruud cusub oo dowladda Maraykanku ay ku xirtay barnaamijkeeda gantaalaha, sida uu shaaciyey Cali Larijani, guddoomiyaha golaha sare ee amniga qaranka dalka Iiraan, Salaasadan. Larijani ayaa sheegay in Maraykanku uu dalbaday in Dahraan gantaalaheeda aanay ku bedelin masaafada 500 oo kilomitir ah, balse arrintaasi aanay suuragal u arag baa layidhi dowladda la yidhaahdo Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Isagoo la xiganaya Cali Larijani, guddoomiyaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, waxauu yidhi: "Shuruudaha Maraykanku waa mid aan la aqbali karin. Gantaalaha lagu xadidayo wax ka yar 500 oo kilomitir waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan ay iska dhaafto awooddeeda difaaca gantaalaha, islamarkaana loo gacmo qabta, buu yidhi, Israa'iil. Amniga qaranka ma aha wax laga gorgortami karo. Waxaan diyaar u nahay wadahadal haddii laga keeno soo jeedin cadaalad ah oo ilaalinaysa, buu yidhi, danaha dalka Iiraan." Mas-uulkan Iiraan ah ayaa intaa ku daray in Faransiiska uu soo gudbiyey Tahraan fariin muujinaysa in dalalka ay sida weyn isku hayaan ee Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ay noqon doonta, buu yidhi, codsigooda ku saabsan soo celinta cunaqabataynta haddii Iiraan heshiis lala gaaro hay-adeeda tamarta, hay-adda tamarta baa layidhi ee IAEA. Dhinaca kale, wasiirka muraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Tahraan ay sii wadi doonto wadahadallada ku saabsan cunaqabataynta, balse Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriisku waxa uu ku eedeeyey in Iiraan ay si joogtaa uga baxday ballanqaadyada heshiiska nucleerka ee Vienna lagu galay sanadkii 2025-kii. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa ku adkaystay in fursadaha xal diblomaasiyadeed ay aada u yaraadeen kadib siyaasad Ay ka dhaqaaqi weysa dhinaca Iiraan oo aada ugu adkaata arrintaasi. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa Jimcihii hore diiday qaraar lagu doonayo in lagu kordhiyo waqtiyada dhoofitaanka cunaqabataynta la saaro, taas oo hadda u muuqata in dalalkan ay si weyn isugu hayaan. Dood badan ayaa ka dhalatay tallaabo uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taas uu ku diiday aqoonsiga dowlad Falastiina oo ay ku dhawaaqeen in ka badan 150 waddan oo Qaramada Midoobay ka tirsan, oo wadar ahaan gaaraya 193 waddan guud ahaan marka la fiiriyo dalalka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku jira. Hadalkan ayaa wakaaladaha wararka qaar waxay ku taxliilinayaan in ay tahay mid saameynteedu ay ballaaran karto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii si cad uga hor yimid aqoonsiga sii kordhaysa ee wadamada caalamku ay u sameynayaan dowladda Falastiin, isagoo weerar afkaa ku qaaday dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta, balse aan wax dhaliila u jeedin weerarada Israa'il ay ku beegsatay wafdiga wadaxaajoodka u joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Trump ayaa khudbada uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 80aad ee golaha Qaramada Midoobay ee ka socda New York ku sheegay in aqoonsiga Falastiin ay abaalmarin weyn u noqonayso argagixisada, islamarkaana ay dhiirigelin u noqonayso sii socoshada colaadaha. Sidaa daraaddeed dowladaha tallaabooyinkan qaaday ay muujinayaan colaad ka dhacda dunida inay aada u taageerayaan. Waxa uu ku dooday aqoonsiga dowladda Falastiin in lagu abaalmarinayo falkii foosha xumaa, buu yidhi, ee 7dii Oktoobar, xilli kooxaha wax iska caabintu ay diideen in maxaabiista ay iska sii daayaan si bilaa shuruuda. Trump hadalka Trump ayaa yimid iyadoo 11 dal oo cusub 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ay aqoonsadeen Falastiin, oo ka kala mid ahaa wadamada Britain, Canada, Portugal, Luxemburg, Belgium, Faransiiska, Malta, Monaco iyo weliba San Marino. Wadamadaas ayaa hadda gaaraya aqoonsaday 159 wadan, halka Qaramada Midoobay ay ka kooban tahay 193 wadan. Trump ayaa hadalkiisa waxa uu si weyn uga carageliyay wadamada Carabta oo doonaya in ay si weyn taageero uga helaan dhinaca Maraykanka. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku goobayaa. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.